Bismillahi raxmaan raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Waa ninkii Xuseen Cabdi ahaa. Videoan garoona goortuu inii soo gaaro, like iyo share tab waa dhankiinaya barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Xuseen Cabdi Channel. Waayo, haddaba maanta waxaynu ka hadli doonaa saddex arrimood, waynu kala dhigdhigaynaa. Ugu horeyn waxaynu ka hadlaynaa nimankii hugunta ahaa ee Cadan ka soo iibsada hub kana soo dejiyey Boosaaso, iyo ninka la leeyahay Somaliland buu ka yimid ee shalay lagu soo dhoweeyey ee huguntii ku soo dhoweysay meesha la yidhaahdo Laascaano. Iyo waxaynu kalenu ka hadli doonaa ciddii ka dambaysay in ninkaa contact la samaysay iyo ciidanka nabad sugidda ama ciidanka sirdoonka Somaliland sida ay u ogaadeen. Haddaba waxaan ku horeynayaa nimankii hugunta ee aada ogeedeen ee jabki gaaray ee balanbalay ee qaarkoodna baxsaday ee iminkana hub ka soo dejiyey Boosaaso, hubkaana laga soo iibiyey meesha la yidhaahdo Yaman, khaasatan Cadan. Hubkaan aad arkaysaan waa baasuukaha qoriga la yidhaahdo, rasaas iyo qoryaha aakaha ee darandooriga u dhaca ama AK-47. Qarashaadka ciddii bixisana inay Jabuutaawiya ka mid ah. Haddaba tusaale kuma aysa qaadan jabkii hore gaaray iyo hubkii laga furtay iyo siday u balanbaleen iyo siday dhimashada ugu badnayd iyo dhaawacooda meel ay geystaan inay waayeen ee dhaawacooduna baab ee dhintay, daawo la-aan u dhintay. War heedhaha, dadkan degan bariga gobolka Sool horta waa dad Somalilandaysar ah, ciduu daah ka saaran yahay ma jirto, laakiinse waa dad la geliyey cunfi qabyaalad. Haddaba ina Jabuutaawi waxaan leeyahay, war ina Jabuutaawiyow, lacagta aad bixisay ee huguntana lacag kale ay bixiyeen ee Yeman hubka lagaga soo iibiyey, iminkana Boosaaso laga soo dejiyey, bal hadalkayga u fiirso, Boosaaso laga soo dejiyey, wa ayo cidda la rabo in lagu baabi'iyo? Waa dadka adiga aad ka soo jeeda ee bariga gobolka Sool degan. Waxaad lacagta ku bixinayso dadkaagiibaa waxaa la rabaa siyaasad daaroodism ah in xaabada lagu shito. Idinkuna inaad wax fahantaan waad garalaadihin, laakiin waxaa hubaal ah dad Somalilandaysar inaad tihiin, laakiinse cunfi xunni lagu shubay. Dib uma xisaabtantaan. Aqoon-yahankiinii meeye? Oo meeya dadkiinnii waxgaradka ahaa? Oo meeya dadkii aqliga u saaxiib ahaa? Waayo, nimankan Daaroodka la yidhaahdo dagaal bay nii geliyeen eena ka fiirsan, dadkiinana ku baaba'aya. Hubkanna waad keenaysaanoo annagaa qaadanayna. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qaadanayo, gacanta ku dhigaya bilaa hadal, bilaa shuruud. Oo waxaynu ognahay hugantii markay kala jajabtay, qaarkoodna cararay, qaarkoodna nimankii deegaanka u lahaa magaalada Laascaano aynu ognahay inay toogtaan. Bal u fiirsa haddaba, oo weliba aynu ognahay hablihiina inay kufsadaan. Taariikhda laguma hayo Laascaano inay waxaa ka dhaceen huguntaa ka hor. Bal u fiirsada, waxay naga dhigteen xaabo, hablihiina ayagaa fara xumeynaya. Subxaana Allahi wa billahi alkariim. Waar heedhaha, maanta ninka Majeerteen inay cid ka dhimato wallaahi inuusa ogolayn iyo bilaah, laakiinse idinkunbuu cunfi nii geliyey, wuuna naga baxay maanta. Haddana hub bay dekadoodii naga soo dejiyeen. Marka waxaan leeyahay, ina Jabuutaabow, ku xisaabtan dadka baaba'aya waa dadkaagii uun, cid kale ma aha. Magaalada burburaysa waa magaaladaadii. Hubkana keeno, annaga waynu qaadanaynaa. Dhab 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 dhab. Taa marka halkaasaan kaga tago. Ninkan maxay geesaala la yidhaahdo la buunbuuninaya ee magaalada noqotay bahalagaleen ee shalay niman hugan ah iyo niman argagixise ay ku soo dhoweeyeen ee la yidhi Somaliland ayuu ka yimid.
Oo dadkiisiibu u yimid waa been. Wuxuu u yimid hugan iyo argagixiso. Haddaba ninkaa 19-kii bishii May ee lasoo dhaafay, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay la socdeen, khaasatan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ku jira ciidamo sirdoon ah. Waxay la socdeen taleefanadiisii. Ninkaa waxaa la soo hadlay ninkii aad garanaysana ina Dafle, kuna jiray dowladdii Afweyne sirdoonka ka ahaa, inankiisa oo la yidhaahdo Cabdixakiim ayaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo waxaynu ognahay tegitaanku halkaa ka soo tegay, horta ayagaa ka dambeeyey. Laakiin ciidamada sirdoonka Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan kuwa militariga, wax alla wax loo dirsi jiray oo Ilaahay abuurtay wallaahi inaysan jirin oo bilaahi inaysan jirin. Siraha ciidanka qarankana waa laga qarin jiray, waayo taleefanadiisii baa lala socday, taleefanadiisii baa la dhegaysanayay. Wuxuu noqday sanam meel iska taagan. Waa nin weyn oo markuu isgartay in aan waxba loo dirsan. Bal eegataa, miiska saraakiisha aan laga soo qaybgelin ayuu si tuugunimo ah ayuu ku soo baxsaday. Laakiinse muxuu soo kordhi karaa? Wax alle wuxuu soo kordhi karo oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Nimanka khibrad badan oo haddee tababar dheeraad leh ayaa ciidankan hogaaminaya, laakiinse asagiibaa sharafta iska qaado, hugan iyo argagixiso ayuu u tegay. Haddaba ninkaasu Somaliland wax alla wuxuu ka ahaa oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Berigii hore haa, laakiin 19-ka May wixii ka bilaabma ilaama uu ka soo tago, wallahi nus waxba loo sheegan, wax alla wax laga talageliyana ma jirin. Tabal u fiirsada hadalkayga, wax allah wax laga talageliyey ee Ilaahay abuurtay ma aysan jirin. Markaasaa la buunbuuninayaayoo niman argagixisaa iyo hugan ah ee halkaa daarodism u yimid ayaa ka hadlaya ee odhanaya ninkaasa muxuu yahay. Wax alla wuxuu ahaa ma jirin. Bal u fiirsa hadda, wax alla wuxuu ahaa oo Ilaahay abuurtay inaysan jirin. Taanna marka halkaasaan kaga gudbo. Magaaladii ahayd Laascaano xalaa ugu dambaysay faraci dale bay ku baxsadeen nimankii 45-ka guddida lagu sheegaya qaarkood la doonaya in la dilo, rabana inay dilaan nimankii Majeerteen inta yare farakutiriska ee kaga haray magaalada Laascaano ama bariga gobolka Sool, oo la rabo weliba in loo dilo. Sheeko hadda ka hor ka dhacday Majeerteen ayaa Dhulbahantay, khaasatan Bahabar Sama nimanka la yidhaahdo. Haddaba meesha aad arkaysaanee Laascaano waa meelo bahalagalayn bay noqotay, waa meel aan lagu harsan, dadka la dhaco habeenkii. Haddaba waxaynu leenahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mar kastaba heeganka aad ku jirtaan waa mid aynu ku faraxsannahay, waa mid gobolnimo leh, waa mid ma garanaysayo guul leh, waa mid dhiirigelinaysa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Annagana inaan nii dhiirigelinno ee garbihiina inuu taagannahay haddiya jeer laabta ka ogsoonaada. Waxaynu leenahay Somaliland hore u soconaysaa, cadowna u jabi mayso, weligeedna ma aysan jabin, weligeedna ma aysan liicin. Marka khiyaarta waxaan leeyahay meel kasta aad joogtaan aad iyo aad baad u salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.